Dil bay keentaa, xabsi daayin bay keentaa, 10 sanay keentaa, hal sanay keentaa. Waa sida maxkamadaasi ay u xukuntaa loo xukumaya. Kuwa Hargeysa ku xidhan ee waxa weeye aad leedahay miyaa laga samreynaa, sababta ay u xidhan yihiin baa waxay tahay in ay kuwani ahaayeen kuwii duqaynayay oo dhibaateynayay. Adigu haddii aadan u arag inay nimankan yihiin dembiilayaal dagaal, TV-gii Somaliland baa wuxuu soo daayay inay nimankan yihiin dembiilayaal dagaal oo caddeeyey oo makhraati ka kacay in nimankaasi ay yihiin niman, maxaan ku rahaa, dembiilayaala. Meel allaale iyo meel kasta oo adduunkaana qofku dhibaatada u geysto maxkamad buu maraa. Maxkamaddaa kabacdi waxaa imaanaysa ama in la sii daayo ama la xukumo. Qofkan in la xukumaa waa muhiim. Dembiilaha, dembiilayaashan jeelka ku jira ee xidhxidhanna ama ha noqdeen in la dilo ama yaan la dilin. Gabaxooga waa soo dhameynaya.
Garaad, su'aalaha ku weydiiyo.
No, gabi xooga waqtigaaga waa la gaadhaya.
May su'aal
Nin walba 5 daqiiqaan ku xidhaya dooda, waan wareejinay. Nin walba 5 daqiiqu leeyahay u kaadi. Nin walba 5 daqiiqo, May, su'aal yaa la isweydiin.
su'aal su'aal
Nin walba horta hadalku ha gaadho, horta nin walba hadalku ha gaadho. Qaado.
Waa lagu keenaya, waa lagu keenaya, waa lagu keenaya gabaxow. Nimankaa halkaa ku xidhan ee dembiilayaasha dagaala xukunkooda way qaadanayaan. Waxay xukunkooda ku qaadanayaan waxa ay geysteen. Waxaan kala hadlayaa halkan dhammaan dadka reer Laascaanood ee dhibaatada loo geystay iyo fiidiyowyadii ay nimankaasi iska duubi jireen ee ahaa madaafiicda markay garaacayeen ee dhibaatada shacabka ay ku hayeen. Waa in qof walba si loogu maxkamadeeyo fiidiyowgii iska duubay. Maxbuus kasta oo halkaa ku jira waad ogtihiin oo waa taqaaniin. Waa inaad soo bandhigtaan, waa inaad xeer ilaalinta maxkamadda si loogu dacweeyo aad u soo gudbisaan fiidiyowyada, aad meel walba usoo dhigtaan oo public ka wada dhigtaan, si maxkamaddu ay u qaadato halkaa waxaa weeye xaaladdu ay uga hagaagto oo nimanka maxkamaddu ay si wacan uga hagaagto, kii dil lagu xukumayo iyo kii xabsidaan lagu xukumayo iyo kii lagu xukumayo 10 sanaba. Miir Cabdi, waa halkan aad ka leedahay hadduu nagu dhinto Faysal Cad Bootaan oo ku dhinto jeelka iyo gadhka yogolku, waaba niman waaweyn oo dhiikar bay qabaane. Ni horta dhiikarka iyo macaanka annagu kumaan riday, Ilaahay baa ku riday. Haddeer hadday naftu ka baxso, saacadda hadday naftu ka baxso, waanu soo aasanaa, wax kale ma qabaan. Iyaga kumanaan ka magac weyn oo ka sharaf badan oo reer Laascaanoodaa dhintay, kumanaan ka sharaf badan oo ka meeqaan badan oo iyaga la socday oo ciidankooda ka mid ahaabaa dhintay. Dhimashada dadka, kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf aan dhimanaynin ma jirto. Hadduu jeelka ku dhintana jeel buu ku dhintay, hadduusan ku dhimanna kumuusan dhiman. Haddii maxkamad la saarana maxkamad baa la saaray, haddii la dildilna dildilad baa la saaray. Ma aha qofkani ma dhimanaya. Haddii yaa damaanad qaadaya marka Burco la geeyay inuu noolaanayo? Yaa damaanad qaadaya? Qofkani malakumood buu leeyahay. Malakumoodka cidna looma tilmaamo. Adigaagaan malakumoodka haddii aad guri ku jirtid iyo haddii aad bannaan taagan tahay aan damaanad ka haysan Ilaahay iyo malakumoodka ka haysan. Malakumood isaga xisaabtiisa halka inaga
War shanta boqol ee ubax qarxiya, qof walba qarxi 500 oo ubax soqol ku kaco.
Aa gala odaga u gala, waxa weeye qolka shashada inoo garaaca. Intaa marka laga yimaado qodobkan aad leedahay, dhalinyarada halkaa ku xidhan ee 20 jirada ah ee ka xidhan reer Laascaanood ee waqooyi bari waxay u xidhnaayeen maxay ahaayeen? Waxay u xidhnaayeen kuwan haddeer aad leedahay waa la dilayaa in la qabto, in gacanta lagu soo dhigo, in la maxkamadeeyo. Iyaga laftigooda mujaahidiina. Waxay ku mujaahidiin ku yihiin in kuwii dhibaatada deegaankooda ku hayay ee qaxarka ku hayay la hayo. Iyagaa ku qanacsan, iyagaa maanta diyaaru ah. Faysal Isaaqa doonaya iyo Habar Jeclada doonaysa in waxa weeye warbixin uu bixiyo. Haddii aad warbixin doonaysaan, warbixin gungaar ah oo wax allaala iyo wixii say u dhaceen, mishinadii loo dhigay Faysal, ciddii ciidanka uga baxday, ciddii waxa weeye dhabar jebisay, ciddii
Gabaxoogo soo noqo, adaa isfuraya.
qaadi jirtay, dhammaan Cid allaale iyo cid kasta oo waxa weeye Faysalka ciidanka markuu watay dhibaataynaysay, isagaa warbixin uu bixiyey lagu soo dayn doonaa isbuucyadeena. Warbixintaas isbuucyadan way idiin imaanaysaa. Reer Hargeysow, ha sugi waayina Faysal oo warramaya. Haddaad isbaacsanaysaan iyo haddaad isdeynaysaan iyo haddaad isnabadgelinaysaan iyo haddaad ku baashaalaysaan hadalkiisa iyo waxa weeye arrinta uu ka hadlayo, ma aha in maxaan ku leeyahay been idiin sheegayo, laakiin xaqiiqada gungaarkii laga duubay Faysal isbuucan wuu idin soo gaaraya, isagoo meel allaalaya meel kasta taabanaya. Buurtii buu taabanaya Gacan Libaax, wuxuu taabanaya dhabar jebintii, wuxuu taabanaya Cabdirasaaq Teere iyo ninka la yidhaahdo Bakeyle iyo arrimihii ay ka shaqaynayeen, wuxuu taabanayaa Ciro arrintuu ka shaqaynayay, wuxuu taabanayaa Muuse Bixituu ka shaqaynayay, wuxuu taabanayaa qabiilka hoose ee Habar Jecel ee ka shaqaynaysay ay ilaalinaysay qaranka beenta ah ee aad ku naaloonaysaan. 1000 qodob Faysal oo ka warramaya oo qorshayaashaas oo dhan dhigaya ayaa warkiisii laydiin soo dayn doonaa. Albaabkana idinkaa gargaraacay Isaaqow, oo waxa weeye qorshayaal kale iyo khinaaq khinaaq iyo video la iska duuba iyo qof waxa weeye hebelaa soo gashay, hebel baa soo galay iyo niic la yimi.
Xejista markiina xejista, calool jilic ma jiro. Xalay Cira ma seexan, lambarka Xasan Sheikh buu wereeriyey. Ay aha laga noqdo maxaabiista, yaan dhar loo gelin iyo cabaadka ka baxay waa la yaabay. Lambarada Xasan Sheikh kusoo dhacayay Ciro ka imaanayay waxay uga imaanayeen wax kale ma ahayn, waa maxaabiista ayaan maxkamad la keenin. Waa la keenayaa Cirow, ku abshir, adaana bilaabay, xejiso balaayada aad bilowday waa mid adigu aad dhamaystirso, annaguna aan aqoon ka nahay.
Way way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Waa iga dhacday.
Way kaa dhacday, samafalaan ku xidhaya.
Anaaba ka soo horreeyay, maxaa samafalaa anaa male maqlay.
Mar si
Igu xidh, igu xidh.
Okay, adaan kugu xidhaya.
Anaa soo horreeyay xawaalidii.
Sorry. Baa kaa soo horreeyey.
Waa naaga.
Ay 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 ay.
Ah, war horta aad ma le maqlaya, ma le maqlaya, meel bilaqada joogo le maqlaya. Ii soo haday maqlasa ii sheega. Ah, waay, war aad baan idin salaamay. Horta niyo dee meesha baroor baan anu arkaa. Waxa weeye anoo qodadeena iyo door markaan wada hadlayno luqad gaar aanu ku wada hadalaayo, meelahana kale kuma wada hadallo. Laakiin waxaan arkaa dee baroor iyo isdhaq baan maqlayaa iyo oohin. Horta Sharif Ceeryaamo, in adeer haddaan kugu celinayaa ee Faysal Cabdi Bootaan ma dili kartid, kumana dhacdid. Xiniya aad ku disho oo aad Faysal Cabdi Bootaan ku dishona kuma yaalaan. Haddaan kulee waan kugu celinayaa, Faysal Cabdi Bootaan xiniya aad ku disho oo intaad ku maxkamadayso aad ku xukunto aad ku toogataa, wallaahi kuma yaalaan oo bilaahi kuma yaalaan oo tallaahi kuma yaalaan. Ee horta alliq oo aamin, haddaan kugu celinaya. Waxa weeye waana kugu caddaynaya. Waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la xidhan waxaad u haysataa 3 sannadoodba hadda socota, waxaad u haysataa si aad futaada Habar Jeclo uga ilaaliso. Aan runtaan kuu sheegaya, hadalka anu runtaan ka sheegaa. Waxa weeye markaan qodada inay saaq wada hadlayno luqad gaaran ku wada, laakiin markaan waxaan dullaha dulaysan Ilaahay dullay aan la hadlayo runtaan u sheegaa. Waxaan kuu sheegayaa Faysal Cabdi Bootaan waxaad u haysataa waxa weeye si aad futaada Habar Jeclo uga badbaadiso. Anu xaqiiqadan kuu sheegaya oo aad isugu ilaaliso. Waxa qura ee aad u haysta waa intaa. Marka lasoo hadal qaado ee la yidhaahdo qaar waxa weeyaan koox Dhulbahantaa xildhibaanaaba isu soo dhiibay, ayaa tiraa Faysal Cabdi Bootaan mee? Faysal baanu xalay waraysannay waanu. Waxaa tahay ninka qura ee nin rag ah oo dagaal ku qabtay dhufaysi difaac u haysta midgaan iyo midgaan ku dhaq iyo xirkaan. Waxa weeye nin rag ah oo aad dagaal ku qabatay.
Meeg buu haystaa, meeg buu haystaa, meeg buu haystaa.
Muudgal iyo
Anigo muudka galde Shariif oo adeer adigu hadallaa tiriye.
Meeg buu haystaa, aniga meeg buu haystaa.
Muudgal dee Shariif oo gare.
Mudgal.
Maya, waa maxay?
Kuma soo xijinaye. Mayg ma aha niyo u kaadin adeer.
No, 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 waa meeg, waa meeg adeer gacali, waa meeg.
Mayg ma aha Shariif oo in adeer muud gal dee adeer.
Maxaa ka qaldan?
Horta miyaad ku ilaalinaysaa?
War mayg ma aha.
Waa meeg weeye, waa meeg.
War niyow kuma ilaalinaya, muud gal adeer.
War muud gal.
Muud gal niyow. Adiguba hadallaa tiriye adigii saaqoo maanta oo dhan ku hayay.
Muud gal.
Qaadanaysaa mudgal wadaaniga.
Aa, mudgal. Marka niyo waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada marka loo sheega bay muud way ku ay ku war. Waxaan kuu sheegayaa adaa Faysal Cabdi Bootaan baa ti waanu waraysanay, waanu dilaynaa, waxaan baan samaynaynaa, waa xukumaynaa. Inaad haddaad nin raga tahay oo Faysal Cabdi Bootaan wax kuu geystay oo caddayn ku haysato, sanadkii u horreeyeyba Faysal Cabdi Bootaan maad xukumid ama waa dila. Laakiin baqdin aad aniga iga baqayso ood Habar Jeclo ka baqayso oo Faysal Cabdi Bootaan ugu dhow. Aa, garaadkaaguna waa ogyahay, raalli hada, garaadkaaguna waa ogyahay, adiguna waad ogtay inaadan Faysal Cabdi Bootaan far saari karin, cindi ku samayn karin. Ninkaaduma baqaysana waa aniga kula deegaana wiil Habar Jeclaa. Raalli aha, telefoon bay soo galay bale. Marka aniga waxaan kuu
Hadalka isku ixtiraama ilmaada rag waaweyn baad tihiine, hadalka isku ixtiraama, qol weyn baad joogtaan, sidii rag waaweyn u dooda.
Raalli ahow. Ma maqlaysaa niyow? Ah, okay.
Ku soco, haa.
Waay. Marka niyow doodeeda anoo soo ururay waxaa weeye nimayow Dhulbahantow, ilmaada rayaa, dhulkiina waa joogtaan. Marba marka waxa weeye xagal daacdo oo qalbadu ii jabto oo abban qiyaamo roob la'aan iyo cunto la'aan idinku dhacdo, Faysal Cabdi Boote sawir hala soo gelinay oo Faysal Cabdi Boote adduunka inta aad maxaabiis hayseen 300 oo maxbuus baa haysaan, 170na waa laydinka hayaa. Inankaa yar ee Habar Jeclaa idinkala qiimo batay, sababtoo waa isku ilaalinaysaan. Anuun idin fahansan baanahay, dhaqankii nin yaqaana baanahay, nin idin garanaya baanahay. Faysal Cabdi Bootaan baad ka dhiganaysaan waxa weeyaan difaacii Israa'iil ee waxa weeyaan iyo kii Ruushka ayaa ka dhiganaysaan, waana baqaysaan, fulay baad tihiin, mana dili kartaan, farna ma saari kartaan, waa wiil Habar Jeclaa, mana maxkamadayn kartaan because of me, aniga darta iyo familiga iyo reerkay. Runtaan kuu sheegaya Shariifo, inaad waxa weeye taas waa qodob. Qodob kale, inaad anagu dad reer, anagu reer Sheekh Isxaaq nahay, waxa weeye waa la isbartay.
Waa la iswada garanayaa. Dhulbahantow, armay dan idii tahay inaad cagaha dhigataan, armay dan idii tahay. Mar baa waxa weeye shimbiri mar bay dab qaado gurigeeda gubtay. Hal mar baad maalin wax yar inta ogeeyeen laydin dhufayska laydinka baxay baa waxa weeye dad ismoodeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, doorkan waa doorkii weeyaan sidii daysuurka laydin dabar goyn lahaa haddaad ida beedan weydaan oo wixii Ilaahay idin siiyey nimcaha ee gacmaha Isaaq Ilaahay idinka laabay aad ku mahadnaqi weydaan, waad ku dabagoy lahaydeen. Waxaa samayn kartaan habaata ma jirto. Faysal Cabdi Bootaana haddaan kugu celinaya, mana dili kartid, mana taaban kartid. Ninkaa garaadka waa ku ixtiraamaya fikradda ku hadla ee arrinka ku hadla kulan mucaarada weeye, laakiin Isaaqu dee waa Isaaq, waddada walaalaa weeye, waxbay isu yihiin. Marka aad baa idin salaamaya, horeyna wada.
Waayahay, Samafalaan ku xidhayaa waqtiga. War Samafalow, soo dhowow, 5 daqiiqaad haysataa.
Waan dhowahay walaal. Horta maanta oo kale waa maalintaan sugayey. Sharif Ceeryaamo, walaalka qolka iskale, walaalkay saaxiibkay, Allah idin barakeeyo iyo inta kale ina dhegaysanaysa. Horta anigu nin super power sibeera wala baan ahay, ninka Laascaanood lagu soo dhaweeyaanahay, ninkuu Sharaf Ceeryaana soo dhaweeye baan ahay, ninka xabaal wadreedadii arkay baan ahay, ninka ciidankii qaranka ee Muuse inaadeerkay jabiyey soo arkay baan ahay. Inankaa ooyaya halkaa ka ooyaya iga horreeyana waa nin Habar Jeclaa. Baroortiisa waan anigu ku raaxaysanaya, waayo nin dhiigyacaba oo ummad iyo hooyo iyo aabba aan hub haysan xasuuqay oo dhibaato u geeyey baabuu u ooyaya. Ina Bootaan baa saliida, ina Bootaan baa kana, ina Bootaan iyo 13 uu ku jiro liiskooda Laascaanood anaa ku arkay. Cid soo dayn kartaa ma jiro. Waa mujrimiin al xarbi weeyaan, waa la garanayaa taa, waa wada ogyahay. Laascaanood wixii ka dhacayna waa loogaa, xasuuq iyo genocide baa ka dhacay. Inkastoo markii dambena xasuuqeen oo teknikadeedii qaateen oo ay rag yihiin oo waxaan kuri rabbigu la jiray oo ay maxaabiistii qabteen oo ay ciidankii qaranka jebiyeen, waa raguun. Laakiin dulmigii aanu la doonanay in adeerkay Muuse Biixina cidda sixirtay ee dabka gelisay waa nin Suweera wala maba yaqaano Nuur Axmed iyo Naaliye Axmed iyo Cali Cumar iyo Dubays. Wallaahi baanu kala aqoon, xashin buu ku dhashay. Dadka buuqaa geliyey waa ina Kaahin, waa Salebaangaal, waa Xinif. Habar Jecladii wasiirada ahayd ayaa inankaa naga fashay oo baddan gelisay. Laakiin ehlunaarkaa laftigiisa maxkamad baa sugaysa, ina Kaahin maxkamad baa sugaysa. War dulmigii meeshaa ka dhacay maanta Shariif Ceeryaama inaad tuugtaan ood baridaan oo aad aalayaal walaalayaal noo soo daaya, dee u soo ilkaha ku soo qaada kabaha. Waa intay sheegaysa inantaasi, inantiina Quuje. Maanta reerka Garxajis wuu soo dhaweeyey, Habar Jeclo way soo dhaweysay, Arab wuu soo dhaweeyey, Habar Bagaadoo dhan way soo dhaweeyeen. Waxa Habar Jeclo ka xuni waa maxay? Ay bariga Burco islaamo wadayl kali uga ooyaan, balaanbaalaayay, hala dilaay, waa inantii caynkan. Cariyaa la hadli karo, taaban kara, cariyaa taaban karo, qofkuma dhici karo. War in Allaha yuxibu alxaq. Shariif Ceeryaama maanta gusgusaa u taagaya. Maanta waa nin adeer laandheere laandheere dhalaya. Gadabiirsibaad soo kaxaysatay oo Ciisaad soo kaxaysatay oo Gurguraad soo kaxaysatay oo Digil iyo Midhifla xataa qaar kuu dagaalamayeen Hargeysa ku dhashay. Cid walba waad soo kaxaysatay, waxba waad ka qaadi weyday. Ma adoo Habar Jeclaa oo futo xuna oo bilaadhula oo bilaadala oo maanta Suweer Wal iyo Garxajis marti u ah oo bariga Burco wax magaalaha oo aad degto uu yahay ayaa maanta naqnaqda ka haya dadka hortooda. Reer Sheekh Isxaaq waxay ku jirtaa maanta inaan dadka walaalaheena walaalnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii noo soo celiyan idhaahno. Waa jaarnimadii waxaynu ka tugaynaa, waa jaarnimo. Waqooyi Bari baa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya ay ku biireen, Allah u barakeeyo. Kuwa Somaliland jooga soo maaha ee ina Kooro ka mid yihiin, ee ina Cambalaash ka mid yahay, ee ka mid yihiin inantii imika tagtay waddanka magacoodii baad ku dhuuqaysaan adduunka. Somaliland soo lamaynaan bixin, magaca Somaliland bay ku joogayaan, cid la hadli kartaana ma jirto. Saasaysan ka u taagaya. Habar Jeclooy, maxaa ku yaalla halkaa? Waa waxba. Adeerow gacaliye, adeer Ciro iyo qoomiyadda Garxajisee gobtii, wallaahi inaanay raalli ka ahayn in cid Boqor Buur Madow, Boqor Bakh Madow baa la yidhahdaa. Abtiyaashii ninkii caayo shalay miyaanu hayn ee Garaadjaamac ku lahaa garacbaad xayawaan xayawaanaday? Wuxuu yidhi nalagama wargelin ina Quujo soo dhowaynteedii iyo nabadaynta dadka walaalaha. Yaa wax yaa ka yaa idin
Samafalow, isimada ka daa, ka daa isimada, ka soo noqo, isin ha caayin.
Sacuudiga nin Sacuudiya ah, bal qofka mas-uulka ah wallaahi waan ka qaadaya xataa ciqaabada sinjigaabi waa soo tarxilaya. War maanta waxaanu u baahannahay inaanu barino walaalahayo.
Inaan idhaahno jaarnimadii noo soo celiya, walaalnimadii noo soo celiya, war wixii dhacay xaalka qaata, war xasuuq iyo janase, war Muusena diyaar baanu anigu xukuma. Soo Subeer Awal ma nihin xukuma, waan ogey maxkamadda adduunka ugu weyn. Waryaa, markii saddexaad buu wiilkaa Daarood ku soo noqday oo loo codeeyey, adduunyada oo dhan buu ka dhex qaaday. Adeer, xukuma 13-kan mujrimiinta, xukuma kuwa masaakiinta ee 80-ka doolar qaadanayay ee ay dagaalka geliyeen. Waan idinka baryaynaa walaal, kuwaa noo soo daayay. Laakiin ka aanu ilmaadeerka nahay ee garka iyago leh ayga ah iyo kanu iminka kani u ooyiye qarmuunka ah, waxaasoo dhan saraakiishii wada xukuma, aakhira u dira walaal. Maanta waa maalin. Maxaad ka doontay Laascaanood? Maxaan ka doonay? Waan u baroor diiqay xabaalodareedadii, markhaatiga nool baan ahay inuu xasuuq ka dhacay halka. Ilaahay baa yaa igu og. Midda labaad.
Garaad ii dhib, waa ku salaamaya, waa salaamaya. Garaad ii dhib, waa ka dhacmaya, waa ka dhacday.
Waa
Waa ka dhacday, garaad ii dhib.
Waaye, way kaa dhacday samafalow, libaax Laas Qoray baan ku xidhaya.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Waaye. Waa idinku soo noqonaya, idinku soo noqonaya.
Garaad, haddii asxaabta waa idin salaamaya. De waxaa loo baahan yahay horta si cilmiyeysan oo aqoon leh in loo hadlo. Horta niyow, dee niyow, horta anigu horta mid baa la yaabay. Horta haddaynu hartinahay, dee innagaa guulaysanay, horta qarankii ka guulaysanay. Maanta inaynu nano annagaa wax nala ka diray, dee anigu ceeb baan arkaa inagu aynu cabanno. Ilaa qofku marka qofka guulaystaa waxa weeye nabadda raadiya. Inagoo waxa weeye inagu meynaan waxa weeye hartigu meesha esi waxba ma dilin miya iyagu? Maanay sotel ciidankaan xasuuqnay, 600 baanu haynaa. Dee waxaas horta
Libaaxa Laasqoray saaq uu dhikiya waa naag weeyaan, hartimaha wax.
Maya, maya, waninkii suldaanka isku qarxintay. Samafalow, nin weyn baad ahayd, maxaa ku dhacay?
Ilaahay dhegeyso.
Qofku fikir buu leeyahay. Qolku waa qolka.
Inagu maynaan Inagu maynaan guulayso. Midda labaad, haddiiba kuwaa la laayo, kuwan inaga waxa weeye SS waqooyi bari ka xiran, kuwan ma la deynayaa? Ila waa su'aal moogta. Kuwan la xiran ma la nacayo? Waxa weeye kuwan ma la nacayo? Ilaa waxa weeye xildhibaanaa xiran, waxaa xiran waxa weeye waxaa xiran waxa weeye taliyaal baa xiran. Kuwan iyaga miyaa la nacay? Ilaa kuwan haddii la dilo, ila kuwan waa la dilayaaye. Marka horta waxaas wax sharci, wax caqliya horta ma ila caqliga loo bariya maxaabiista. Aan waxaan aaminsanahay reer waqooyi bari iyagaa guulaystay, S iyagaa guulaystay, inay maanta iyagu nabadda raadiyaan oo maxaabiista sii daayaan oo nabadda ka shaqeeyaan baa la rabay. Inay waxa weeye ilaa mar walba ninka guulaysta iyo ninka waxa weeye guulaysta nabadda raadiya. Midda labaad, maxaabiista ma la dilayaa? Maya, caqligal maaha walaale. Midda labaad, Xasan Sheekh Maxamuud ma yeelaya? Beesha caalamka ma yeelaysa? Adduunka sharciga ka shaqeeya maxaabiista aan hayo oo dagaal lagu qabtaan dilaya, sharciga xagaa ka shaqeeya adduunka? Bal loo sheega, ma lagu shaqeynaya? Nimankiina ku doodaya caalamka sharci baa qof maxaabiistaanu soo qabanayna waa dilaynaa, sharci caalamka ka shaqeeya ma jiro. Adduunka caalamka waa lagula yaabaya. Xitaa federaalka ma yeelaysa? Maya, waxaa sharci maaha. Qofku isagoo dagaal baad ku qabatay, adna waa la dagaalamaysay, isna wuu dagaalamayay. Sharci waxa leedahay maxaabiista la kala wareejiyo. Laakiinse qof baa waxa weeye maxaabiistaan dilaya inaadan adduunka sharciga waxaa ma shaqeeyo. Haddii Firdhiya uu fashilmay oo siyaasaddii ku fashilmay, sida cadaadis saar. War cadaadiska xitaa waxa weeye Isaaq keliya kama saarnee, harti oo dhan buu ka saarayaa Firdhiya. Hadda xitaa Warsangeli, hadda xildhibaanada iscasilaya, dee Warsangeli baa ka dambeeyey oo hadda Jigjiga jooga oo arrinkaa dabada ka riixaya. Macnaha cid ogaan baa jira. Warsangeli baa ka shaqeeyey, ismadii Warsangala ka shaqeeyey in xitaa Warsangeli meesha jooga iscasilaan.
Dadka yaa dejinaya? Dadka yaa dejinaya? Ikaadi, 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 libaax Laas Qorayo. Dadkii baa layga dedejiyey. Dadka yaa dejinaya? Yaa dejiyey dadka?
Dadka yaa Dadka odaga yaa la dejina soo qabta, ma garatay? Waxa weeye xitaa hadda qaybta waxa weeye maamulka in waxa weeye.
Wallahi, Okay, qolkii sug, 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 sug. Qofka dadka dejinayaan fiirinaya.
Fiiri, wuu ku soo qoraya.
Dadka gurayaan fiirinaya.
Madaradka afar miyaa u dhiibaysaa?
Okay.
Marka adigu?
Okay, may blog baan saaraya. Waa mid yar oo Dhulbaantaa oo ujeedaa, sug.
Haa, may wax loo baahan yahay odaga qolkaa kaga ciyaaran. Qolku waxa weeye waa odagu waa siyaasad baa la farqaya.
Ma aqaana, aqaana, waa kan yar weeye. Ka qaad, remove dheh. Qof Dhulbaantaaba moderator ma dhiibayaba. Ilaa hooyadan dhashay.
Garaad, iyo saddex mirid ii soo dar. Haa, saddex mirid iigu soo ii soo celi, saaxiib Garaad.
Waa kugu soo celinaya. Soo laabta, war ragga ii soo qabtaa, ragga soo qabtaa.
Haa, odaga oo soo qabta. Horta Garaad, midaan kuu sheegaya, maamulkan xitaa waxa weeye Isaaq kaliya liidku maaha.
Baan kuma reebay.
Warsangeli qayb buu ka yahay. Arrinkaa waxa weeye Warsangeli hadda shan xildhibaan oo Warsangeli iscasilaan oo hadda madaxweyne ku-xigeenka haddeer waxa weeye hawshiisa lagu jiro, xitaa qayb buu ka yahay Warsangeli. Xitaa burburkan maamulka in la xitaa maaragtay la saqiiriyo, xitaa Warsangeli qayb buu ka yahay. Hadda arrimaha socda, arrimo siyaasadeed baa socda. Maamulkan waxa weeye maaragtay siyaasad baa la isku hayaa meeshan. Qorigana ha la dhigo, wax la dilaya la dhigay waxa loo yahay Firdhiya. Hadduu qoray yaqaano, waa inuu qoriga dhigaya, qalin la yimaadaa meesha. Qalin baa shaqeynaya.
Hal mar ii keeni libaxa Laas Qoray oo aan qolka fadhiisiiye, qolka aan fadhiisiiye.
Waa inuu qoriga
Rag waa la baloogay baan u malaynayaa.
Garaad, waa la tuurayaa dadka iska kuwaas ku haya iska ilaali.
Sug, sug, ma caadi, waa caadi, waa caadi. Hal mar haddii la tuuro wax dhiba ma laha, laakiin ka soo qaadaya bloogtee.
Garaaca garaadka oo dee u fogeeya oo ubaxyadan u qarxiya.
U garaaca, u sheer garay oo boolka Garaadka.
Hoosna dhaha qolka. Waa falanqo furan weeye, dood furan weeye.
Dooda waa dood furan, cay iyo aflagaada meesha ma taal. Siyaasad furan weeye.
War
War waa fiicanaya saaxib, waa ku salaamaya. Ha ma dhamaystay? Ii saar saddexdii mirir markaan dhamaystay niyo waxaa loo baahan yahay.
Saddexdaada Marar waan kugu socelinayaa, sug. Horta waxbaan kala xalinayaa. Waayahay, ku soco saddexdaada mirar haddaan ku saarayaa.
Midda labaad, inadeer, odayga Firdhiya inuu waxa weeye siyaasaddii inuu waxa weeye odaygu Firdhiya nin dee waxa weeye mataqaanaa horta iska qabo weeye, laakiinse xaggee xildhibaana intay soo saareen oo kuleeyihiin meesha maxkamaddii midda labaad meeday? Maxaa xildhibaano iska galay iyo waxa weeye maxaabiis halka halkayo dee caqligal maha. Midda labaad, hadda waxa weeye maamulkan waqooyiba wuxuu ku xidhan yahay Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ma yeelayaa waxa weeye Soomaaliya ma yeelaysaa maxaabiis hala laayo? Caqligal maaha walaal, ma yeelayso. Federaalku waxay oranaysaa meeshan dadkan maxaabiista iska laynayaba dee waxaan xitaa caalamka oo dhan xitaa wax weeye baa cambaaraynaya. Waxaa marka anigu ma aaminsan wax sharciya oo sharciya inaad ma aaminsana. Dadka waxaa loo baahan yahay maxaabiista haysta faa'iido male, xaggana kuwaa ka xiran, xaggana kuwaa ka xiran, maxaabiista kala haysta waxa maxaabiista in lasii kala daayo. Dadka waxa weeye wixii lagu wada hadlayo ama laba maamul ha lagu hadlo ama qabiil ha lagu hadlo, in maxaabiista lasii daayo. Hadda maxaabiista arti ka xiran ma jirto, dhamaantood bay maxaabiista ka xiran yihiin. In la sii daayo waa waajib. Qof maxbuus oo kuu xiran baan iska haysanaya caqligal maaha. Dee haddii wax kale jiraan, laakiinse waxaan waa cadaadis leeyahay Somaliland ha lagu saaro oo xoogaa cadaadiskii Firdhiya ka xanaaqay, isagu uu fashilmay oo baashi uu fashiliyey oo dadkii uu kala diray oo xildhibaanadii is casile. Maanta xitaa wuxuu soo qaatay odaygii Firdhiya, maanta xitaa fiimu miigu soo qaatay odaygii, waxa ku ula soo fariistay odaygii. Marka odag waxaa loo baahay inuu siyaasadda usoo laabto Firdhiye. Ilaa ninkan Firdhiye isagii baa dadkii kala firdhiyey, isagii baa waqooyi bari loo dhiibay, isagii baa wuxuu ku leeyahay waxa weeye meeshii dadkii kala firdhiyey. Marka dadkii uu kala firdhiyey yuu ku xanaaqine, waxaana wax sharciya maahe. War ummaddaa kala firdhisay isku keen oo ummadda bahalkay, ummadda waxa weeye siyaasad la imow. Qoray waa laga baxay 2026 baa lamaya, qalin baa loo guuray iyo dulmaasi baa loo guray. La imow dhaqaale, la imow dulmaasi, la imow dowladda. Waxa maanta wuxuu yidhi dowladda federaalka haddaanay waxba na siin anigu xitaa waa la shaqeynaayo, waxa weeye waxba haddaanay siin waa la shaqeyna. Dee maxaad kala shaqeynaysaa shacabkaagii? Waxa weeye federaalku iyadaa waxa lukule oo kaba shaqeynaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo in maamulka la burburiyo oo wax la burburiyo lug bayba ku leedahay, ma garat. Hadda maanta wuxuu yidhi xildhibaanadii tegey lug bay nagu yeelanayaan saamayno. Waxaa loo leeyahay dee maamulkii aanu dhisnay waaba kaa xildhibaanadii iscasilo iska watagay, beesha caalamka waxba na siin mayso, dowladda federaalka wuxuu naga laabanaysa. Maanta khudbadiisii ma garanaysaa dee wax.
Horta xildhibaanada hadduu ninkan hadduu ciidamada laayo oo saraakiisha iyo ciidanka xidhan hadduu laayo, meesha aqoonsigiibana waa lagala noqonayaa, maamulkuna wuxuu noqonayaa jamhad argixisa oo yani aan maxaabiisba hayn karin. Waxa maxaabiista ku dheganna dhanka Somaliland horta wallaahi maaha, waa dhanka iyaga wey. Waxa ilaa iyo hadda laga mari laayahay war maxaabiista isweydaarsada, war maxaabiista labada dhinac hala isu sii daayo. Waa Firdhiye isimada xataa qudhoodu way saxiixeen in maxaabiista la sii daayo, laakiin de nin keligii taliya oo aan waxba
Ismadu waa yidhi hadda maanta muxuu yidhi? Hadda maanta wuxuu yidhi mataqaanaa xildhibaanada iscasilay, wuxuu yidhi saameyn bay ku yeelanaysaayo beesha caalamkii dowladda federaalka waxaa loonayaa waxaanu dhisnay waaba kuwa kala yaacayoo dee Firdhiya biru tegayaa buu yidhi, ma garad. Wuxuu xitaa maanta wuu qiray saameyn bay nagu yeelanaysaa, waxay nagu yeelanaysaa. Markaan waxaan leeyahay waxa inay saameyn ku yeelanayso waad ogtahay dadka la kala fogaadaya.
waaye waa mahadsantahay, waaye.
Aarka Sanaago.
War soo dhawow.
Aarka Sanaago. Assalaamu
Maya, waan baar qabo qaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan u salaamayaa. 3 minute baa ku xidhaya, 5 minute baa. War aad baan horta idin salaamaya. Golaha inta joogto shashada garaaca oo fogeeye oo u qarxiya ubaxyadana u qarxiya.
Adigu kugu xidhay.
Qodob waxaan ka leeyahay tan maxaabiista, qodobna waxaan ka leeyahay yarka hadda meesha ka hadlayey Suldaan ugu qoray, qodobna waxaan ka leeyahay Libaaxa Laas Qoray, qodob waxaan ka leeyahay maxaabiista oo cidda diidan kala wareejinta maxaabiista iyo wada hadalka in si laba maamul loo wada hadlo loona kala wareego waa Somaliland. Annaga waqooyi bari ah maahan, annaga Dhulbahantaana maaha, waa Isaaq. Taa horta ha la aamino, ha la qorto.
Maxaa tiri?
Cidda diidan maxaabiista in si laba maamula looga wada hadlo loola kala wareego, cidda diidani waa maamulka Somaliland, waa nimankaa Isaaq. Annaga waqooyi bari ah iyo Dhulbahanta ah ma ahan.
Taa horta hala ogaado. Tan ah xukunka maxaabiista iyo xiniyahaanu ku xukumana ku dilanno, suldaan u sheega, waa xiniyihii shalay aanu ku qabannay, waa xiniyihii aanu sagaarada kaga iibinay, waa xiniyihii aanu halkaa kaga geynay, waa xiniyaha hadda la barooranayso. Kalsooni iyo xiniyahaasaan ku laynanaa, ku maxkamadaynanaa, wixii maxkamaddu ay ku xukuntana aanu ku marinanaa. Taana ha la aamino, meel ha lagu qorto. Wuxuu yidhi wiila koriyo uma layliyo.
Marka ma nin Maxbuus oo aad haysid oo magantaadii baad xiniya u sheeganaysaa? Marka maxay tahay xiniyaha aad ka hadlaysid, abwaan? Nin weyn baad ahayd.
Maya, ninkii hadda hadlaya macnaha aan ka hadlayaa.
Nin maxbuusa oo anytime aad dili kartid, noolayn kartidna, miyaad xiniya u sheeganaysaa?
Maya, dee su'aal baa taagan.
Adaaba gacanta ku haye, maxay tahay xiniyaha aad u
Inaad yar waa su-aashii hadda taagnayd oo ahayd kuma dhacdid ninkii haddanka ka lahaa weeye.
Dee kuma dhacno, kuma dhacno, de waa run, ma layn karno oo inaga maxaabiis baa inaga xidhan.
Wixii maxkamaddu ay geyso.
Miyaynu ka samirnay kuwa inaga xidhan? May kuwa inaga xidhan miyaynu ka samirnay?
Kuwaas inaad ugu soo socdo ay hadalka iga baxday tayn baa saarnay. Wixii maxkamaddu ay ku xukunto oo ay u goyso bay marayaan, marinanaana. Cid aanu uga daba fadhiisanano iyo cid aanu kala tashanano iyo cid aanu kala hadlana toonna ma jirto. Wixii maxkamaddu u goyso bay marayaan maxaabiistaasi. Wadahadalkooda iyo sii deyntoodana horey u diideen. Taa ha la aamino, ha la qorto. Midna waxaan ka leeyahay tan libaxa Laasqorayow, libaxa Laasqorayow, adigu dabcan dee meel horta aanu kula hadallo oo kuu dillo ma hayno oo soo yeelo.
War de ninka war ninkaa dee maxaad ku aflagaadaynaysaa? Fikirkiisu hadlaya.
Maya.
Maxaa aflagaada horta? Nima maxaa idinka khaldan, ilmaade reyaal tolkay? Maxaa ka khaldan? Fiiri, ninku afkaar buu leeyahay, fikirkiisu hadlay. Sababaad mataqaanaa ee ugu hanjibtid oo tiraa libaax Laas Qorayow meelaan kuu dilo iyo inaadan fiiri, fikir baad leedahay, fikirkaaga hadal. Ma hadli kartid miya?
Waanu hadlanaa.
Weliba ragga keliya, anigu qof kastoo Dhulbahantaa qolkan kama soo qabto, rag kooban baad kasoo baan ka soo qabtaa. Kursiga aad qolkan ku leedahay hawaayin, yaanan kuu bedelin qof kale. Adiga iyo Shariif Ceryaamo keliyaan ka soo qabtaa wax Dhulbaanta ah. Maadaama ninu abweyn oo abwaana aad tahay, waktigaaga waa kugu soo celinayaa. Kursigaaga hawaayin, dood, maamulkaaga iyo afkaartaada difaaco, laakiin qof kale fikirkiisa ha ku qabsan, hana ku dhaliilin, hana ku caayin. Mawduuca u soo laabo, abwaan.
Meesha cayma taalla dood baa taalla, ii soo
3 daqiiqaan 3 daqiiqaan kuu soo celinayaa waaye.
Waxaan ku soo noqonayaa marka inaad taasi waa taas, wixii maxkamaddaasi goyso bay ku go'ayaan. Cidda diidanna waa taas oo waa iyaga, annaga maahan. Intaasaanu suganay, intaasaanu lahayn laba maamul aan u wada hadallo ama laba qabiil aynu ugu wada hadallo oo ay la marsiin waayo diideen. Taasina waa taas. Tan ah waqooyi bari, waqooyi bari cidna inaad uma baahna, u dhutin mayno, dooni mayno, u liici mayno. Waa maamul ku dhisan mabda iyo qadiyad iyo go'aan iyo rabitaan iyo halgan iyo dhiig ku dhisan weeye. Cidda ka walwalaysa ama le waa dumay ama waa jabay ama lagu kala tegey, annagaa hadda idinleh dhegihiinna ku fura. Wiilo koriye uma layliibaan, wiilal soo jabay wadkana kama gabado, geesi iyo haad in loo wado wacyibay sideen maalmihii wiiqmayay tegey war jiraan cakaaro iman weynu sugana. Cidda isleh baanta isdhiibaya ama kala tegaya ama waqooyi bari baa burburaysa, u joojin mayno, hangaraacan laguma dhutiyo. Qof iyo laba tegayna wax u noqon mayno. Qof hadduu ka hadho maamulka, qof shaqsi hadduu ka hadho, kilwa hadduu ka hadho, kilwaa lagu matela. Shaqsi hadduu ka hadho, kaasaa lagu matela. Ogaalkeeda iyo aaminkeeda lahaada. Cidda meelaha ka qunuduse dabcan taasaan ugu sheegaynaa iyana oonu caddaynanaa. U dhutin mayno, u joojin mayno, u gaabin mayno, wax u noqon mayno. Meel baan u soconnaa, meeshaan u soconnana waanu gaadhanaa, waana ka midho dhalinanaa. Wax kastay nagu qaadatana waan u samranaa, waan u dulqaadananaa. Dhagaxa iyo dhacanta iyo dhibta iyo intaba wuu suganaa. Wuxuu yidhi hashi dhalayba dhays waxay waddo iyo waxay dhalaashaaba dhexda kurusku wuxuu buuxsamay dhaabad noqotaba marun bay dhashaa ilmaha dhami sugaysaa, markaasay dhallaanka iyo ilmuhu dhami karuurkii. Aaminkeeda taas lahaada, ogaalkeeda lahaada. Cid aan uga daba fadhino ama cid aan kala tashananana haba yaraatee ma jirto. Meel baan u soconnaa, meeshaan u soconnana waan gaadhanaa. Waqtigii kasta nagu qaadatana midhaheeda kuwii gurta baanu nahay. Ogaalkeeda iyo aaminkeeda lahaada. Haddaad ka nixi lahaydeen, haddaad ku farxi lahaydeen, labadaba idinka jooska iska leh, laakiin dheg jalaq u sii mayno. Nimankaa maxaabiista Etoobiga meesha saaranna wixii maxkamaddu ay ku xukunto baanu marsiinanaa. Martida iyo maganta.
Kuma gafno, meel uguma dhacno. Dagaal wuxuu yahay iyo waxa uu galo iyo waxa uu gudana waanu naqaanaa, nabaddana waanu naqaanaa. Hase yeeshee dee sharci baa jira, maxkamad baa jirta, iskama xidhnaanayaan. Haddii la diiday in laga wada hadlo, waanu marsiinanaa walaal maxkamadda. Qof kastoo ka midana wixii u soo baxa oo maxkamadda uga soo baxa buu marayaa. Cidna kala tashan mayno, cidna kala hadli mayno. Wixii hadda ka dambeeya, hore waa isugu danay, waa ku dadaalnay, waanu sugnay, waqti baanu siinay, intaa kaba ma sii sugi karo. Waanu marsiinanaa, waanu marsiinanaa. Aad baa idiin salaamaya. Odagana guraaca shashad ba fogeeya.
Waayahay, qofna yuusan qofka kale fikirkiisa ku dhaliilin, kula dagaalamin, ku aflagaadayn. Haddana waxaan waqti saarayaa ninka la yidhaahdo boqorka siyaasadda. War boqorka siyaasadda oo soo dhowow, xagee ka socotaa horta, iscabdee?
Warmi waa ku Cabdi, waa ku salaamay. Anu waxa weeye nin reer barya baan ahay. Doodan waxa weeye ayaamahan way taagnayd muddo badanna, waxa weeye way soo taagnayd. Maxaabiista dadku waxbayaalay waxa weeye isku guda wadaanin. Dad baa waxay leeyihiin waa magan. Magani waxa weeye waa qofkii naftiisa waxa weeye kula soo gala oo siyaabo badan waxa weeye loo fasiro. Kaas waxa weeye magantaada buu noqdaa, badbaadadeedana xaq buu leeyahay. Laakiin qof waxa weeye dagaal lagu qabtay magan adduunka meel waxa weeye kaga jiro sharciyada anu ma aqaano. Maamulka waxa weeye waqooyi barina muddo waxaanu ka dhageysanaynay oo doodihiisu ahaayeen maxaabiista laba article buu kala saaray. Kuwana waxa weeye waa askar dabla ah, nimana waa niman saraakiila. Nimanka waxa weeye saraakiisha maamulka waqooyi bari mar hore iyo mar dambeba waxay hadafkoodu ahaa oo muddo badan ba aad dhegaysateen in la maxkamadayn doono. Caalamka waxa weeye nimanka ama waxa weeye dadka dembiyada dagaal lagu qabto oo saraakiishana maxkamad bay mari jireen. Maxkamadaasuna waxa weeye laba mid un bay ahaan jirtay, dad dambi saddex mid bay ahaan jirtay: dad dambi lagu waayey, dad waxa weeye dembi lagu helay xabsi daa'im lagu xukumay ama xabsi waxa weeye cadadan, iyo dad waxa weeye toogasho waxa weeye lagu xukumo. Intaas waa in waxa weeye caalamka ka dhaca, maamulada ka dhaca, meel kasta oo nidaam ka jiroba ka dhaca. Sharciyadeeduna waxa weeye caalamka waa sharciyo la yaqaanoo qoran, ma aha kuwo waxa weeye mala awaal lagu cabiro hadalkoodana waxa weeye lagu soo gudbiyo. Raggaa saraakiisha oo gobolka waxa weeye maamulkaas waqooyi bari ku xiranna kuwaasay qayb ka noqonayaan. Ayaamahan waxaa soo cusboonaaday oo aan dhegaysanay in waxa weeye maamulka waqooyi bari uu leynayo maxaabiistii dagaalkii waxa weeye 2023-kii lagu qabtay qaar ka mid a, gaar ahaan saraakiisha. Xaq ma u leeyahay mase uma laha? Labada ujeedo oo waxa weye laga doodi karo waa taas. Waxaana loo xiganayaa oo dabcan lagu kumbeer garaynayaa dagaaladii caalamka ka dhici jiray oo noocan oo kaleeta ahaa. Maxaabiista waxa weye saraakiisha dembiyada dagaal galay maxkamad mala saari jiray, mala dili jiray? Ha, weligeed bay dhici jirtay. Adduunkana meelaysan ka dhicin ma jidho. Afrika ka dhacday, Aasiya ka dhacday, shanta qaaradoo adduunka ka dhacday. Haddii waxa weeye ay maxkamadayaanna wax big deal maaha, haddii waxa weeye la dilona wax big deal maaha. Anigu waxa weeye fekerka aan ka qabo ama sida ila tahay, saraakiishaas waxa weeye dembiyada dagaal ka galay waxa weeye maamulka waqooyi bari, gaar ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada waxa weeye caasimadda ee Laascaano, oo maatadii waxa weeye dumiyey, oo maatadii waxa weeye qixiyey, oo waayeelkii dilay, oo abwaanintii dilay, oo dhaqaatiirtii waxa weeye dumiyey, oo warshadii biyaha waxa weeye dumiyey, oo waxa weeye magaalo dad shacaba ay deganaayeen waxa weeye suu iyo taraasate iyo hoobiye waxa weeye la dhacay, oo miidiyaha joogay oo ku faanayay, oo waxa weeye garaadadii iyo dhaqankii iyagoo isku duuban iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo culimadii Ay mid diini iyo mid waxa weeye maadi iyo mid aas ahaan human being ay ku waaniyeen oo dhaheen: "War waxa weeye xaq maynaa kala gelin, degaankeenni ma aha, isku maamul ma nihin, isku hadaf ma nihin, Soomaali baynu nahay, Soomaali baa lanaka wada xukuma, nin walba gurigiisa aad," oo diiday. Wax diidi kara in la dilo ma jiro. Waana mujrim soo duulay, qaatul dariiqa, waxa weeye diintu intay mamnuucday waxa weeye ku tallaabsaday. Maadi iyo diini iyo aqoon iyo caqlina haddii waxa weeye lagu xukumo, dembiyada waa dembiye ay galeen markhaanti waxa weeye cad ah oo miidiya taalla. Maamulka Waqooyi Barina inuu waxa weeye dadkaas maamulayay dagaalka oo waxa weeye aan askar ahayn lagu khasbina, isagu dooqday in la dilo, xaq bay u leeyihiin. Dadkii dembiyada ka galeenna waxa weeye dembigoodii looga gudo, dembigii waxa weeye bini'aadmiga ka galeenna laga gudo, dembigii ay waxa weye deegaanka ka galeen laga gudo, dembigii waxa weeye ilaahod ka galeen oo dhiig waxa weeye muslim ku xalaalaysteen oo cad qaaticu dariiq ku noqdeen oo dad waxa weye deegaankooda ku duuleen in laga gudo waa xaq wey. Anugu taasaan aaminsanahay. Midda kale aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye dadka leh maamulka Waqooyi Bari baa burburaya. Maamulka Waqooyi Bari waqti waa asaasmay, sharciyad buu helay, legitimacy. Iska daa waxa weeye qof shakhsiya, dowlad federaal mid hadda joogta iyo mid dambe ayaan waxa weeye burburin karin, ka noqon karin. Joyskaas wuxuu ka soo baxay dadka waxa weeye aad iyo aad baan
Waaye waaye waa dood kale, waa dood kale, waa dood kale, dood kale haynala aadin. Out of topic ha aadin. Waayahay, hadda waxaan ku xidhayaa waqtiga safiirka. Safiirka, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nin garboodka halka saaran, shacbi weynaha halka hoose xardhan, shaybe iyo weliba horta marka koowaad waa salaamantii, salaan sharaf, salaan gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa marka laga tago, waxaa la yidhi ninbaa dagaal baa lagu qabta. Dagaalkii markii lagu qabtay baa geed lagu xidhayo, waxaa lagu yidhi: "Hebelow, waanu ku dilaynaa." Wuxuu raggii ugu jawaaba: "Waxaa jaraganima," buu yidhi. Haddana nimankii way yaabeen, waxay yidhi: "Ninkaanu geedka ku xidhannee aanu ku nidhi waanu ku dilaynaa, inagu yidhi xaajaraganima, ninku nin baqayaba maahee, waxaynu odhan doonnaa xiniyahanu kaa siibaynaa." Dib bay ugu noqdeen oo waxay war xiniyahanu kaa waa xeerdhaaf, buu yidhi. Horta waxaa xeerdhaafa in maxaabiis jeelka ku jirto dil lagu hanjabo, oo haddii bakuuro yahay la yidhaahdo waanu ku dilaynaa iyo haddaa xitaa caawa la dilaya, anigu xajaragnima baan u aqaan lahaa. Waxaan odhan lahaa: war waaba waa dilka ragga waa geeyaan oo xabadda ninka ragga waa geeyaa. Laakiin meeshani camalkii argagixisada caalamka ka jirtay bay horta ku sifowday. Waxaa u daliila shalayto degmal Hari Caddeeye waxaa lagu xaasuuqay shacab iyo rayid baa lagu xaasuuqay. Qof loo qabtay iyo qof loo xidhay midna toona ma jirto. Waxaa shalayto tacadiyo badan ka dhacaya magaalada Laascaanood oo aan daliil lahaynoo dadkii ka soo qaxay Ceerigaabo dhibaatada lagu geysanaya aad markhaati madoonto weeyaan. Waxaa shalayto lagu dilay inankii qunsulka Itoobiya ka shaqaynayay ee markuu safarka Laascaanood yimi intii la dilay bannaankaa la dhigay. Xogayihii markii la wareysanayeyna wuxuu caddeeyey in lalala joogo qoladii argagixisada caalamka horta meesha la joogto. Waxaa markhaati madoontaa beesha caalamka ee UN-ta quarter fourkii ugu dambeeyey ee 2025 ay soo saarto in Cabdimadoobe iyo qolooyin badan oo argagixisaa laba goobood ay kaga sugan yihiin Somaliland iyo Puntland, degma Laascaanood iyo Calmiskaad. Labadaasuba labada maamul ee Puntland iyo Somaliland way yaqiinsan yihiin, caalamkuna way yaqiinsan yihiin. Sifooyinka argagixisada caalamka waxaynu naqaanay markaa dadku ku fahmaan inay baadil wadaan, ee shacbiguna ku fahmo in ay baadil wadaan, waayo in baadil meesha ka jiro waxa ku cad xaqa lagama soo ordeen. Waxaynu arkaynaa caqilo xaqii kasoo u soo gudbay Somaliland. Waxaynu arkaynaa ciidamadii shalayta maleeshiyaadka ee la khalday iyagoo hubkoodii iyo saanadoodii sito Somaliland ku wareejinaya. Waxaynu markhaati madoonto ah in inantii halganka ee shalayta halganka ka bilowday in iyaduna halka usoo gudubtay. Horta meesha baadil baa yaalay, wax maxkamada horta meesha ma yaalaan. Niman argagixisa oo shuftaa oo isle shacbigani dee awalba Somalilander bay ahaayeene inaanay meesha kacdoon kale ka bilaaban oo laydiga takhaluusin inaad dishaan maxaabiista, horta badbaado nafsisay ka raadinayaan. Anugu taasaan horta anugu qabaa.
Somalilandna ma noqonayso mid argagixisada la gorgorto ama meel loo fadhiisata. Caalamka dhanna waa ogyahay, annaguna waanu ognahay, cid walbuna waa ogtay. Laba xaaladood mid anigu waxaan qabaa waayaha iyo waqtiga haddii sida loo daayo, caawa haddii maxaabiista la fasaxo oo la yidhaahdo labada dhinacba maxaabiistu waa ka fasax, waxaan qabaa sanadka dhammaadkiisa waa yaroo mudgal saaxib sanadkan halo sanadkan dhammaadkiisa inuu calanka tawxiidka ee xaqa ah uu ka baban doono gudaha magaalada Laascanood baan qabaa. Dilal walba oo habeen walba oo ka dhaca magaalada waa markhaati madoonto. Marka xukunkan argagixisada ah ee maanta xurtada ku haysta shacbiga magaalada Laascanood, hadday wax celin karaan oo cid ku hayn karaan, adeerayar waxay hayn lahaayeen ciidamadii maleeshiyaadkay hayn lahaayeen oo kasoo goostay oo hadda Somaliland isku soo dhiibaya.
Waad mahadsantahay walaal Mi Cabdi.
Dee balmoodii galsamafalo saaxiib, waxaan maqlaya adigoo le hebel dhalfaa u taagane. Waxyaalaha aan la yaabay bay ka mid tahay. Ninba ninku oranaya hebel waa nin waa u taagan yahay buu ku tugay. Astaqfirullah, ilaah waa na cadaabi rabbiga.
Maya, nin kale ha u jawaabin, nin kale ha ku mashquul doodaada u soo laabo.
Inta aan ka baxo, inta aan ka baxo. Inta aan ka baxo. Marka anigu waxaan qabaa horta marka koowaad horta maxaabiista in ooda laga qaado, la sii wada daayo oo aan la miciinsan. Anigu kuwa halkaa ku xidhan reer Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa qudirir weeye, waayo inay xaq ku dagaaltamaya waxaa kuu daliil ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maleeshiyaadka isku soo dhiibaya. Weli miyaa la sheega? Lama sheegin. Laakiin waxaynu arkaynaa baadalkii halkan joogay ee degmada Laascanood fadhiyey gebi ahaantoodba oo Somaliland isku soo dhiibaya. Marka shuftadan shacbiga haysata waa laga xoranayaa baan qabaa. Shacbiga reer Laascanoodna waa dad reer Somaliland oo ehelkayaga ah oo dadkayagii ah oo soo socota.
Waaye, waa kaa dhacda, waa kaa dhacda.
Waana la iman doonaa. Wabillahi tawfiiq.
Berdelac ma joogtaa?
Garaad, haa, garaad waa joogay 5 daqiiqo saar. Waayo warorta miyo Cabdiyow, garaad waa ku salaamay adigii dhammaan inta hoos ka daawanaysaba. Neo barnaamijkan maxaabiista horta haddaan kusoo laabto doodiisa. Horta ani maxaabiista waxay ila tahay program waxaa jira la isticmaalo oo ah jahwareer siyaasadeed. Siyaasadda waxay leedahay erey la dhaho jahwareer. Maxaabiista horta maxbuus la dilayo iyo maxbuus la maxkamadaynayo iyo maxbuus la garaacayo horta midna ma jiraan. Dadku waa inaad taa ogaataan. Laakiin waxaa jira waxa la dhaho jahwareer siyaasadeed, maadaama maalmo dhoweyn deegaanka waqooyi bari jahwareer siyaasadeed ay ka jireen oo baanado badan ay ku socdeen oo xildhibaano ay goosteen wax ay jireenoo shacabkii deegaanka deganaana ay xildhibaanadii wixii goosanaya wixii kala baxaya ay isha ku hayaan, baa waxaa Firdhiye gruubkiisa ugu talagaleen dadka in la sii jeediyo cajirad loo daaro ah maxaabiis baynu maxkamadaynaynaa. Haddii maxaabiis la maxkamadayn la rabo in maxaabiis la maxkamadeeyo, maxaabiis la dilo haddii la rabo, 2 sano iyo bar bay meesha ku xiran yihiin, maxaa loo dili waayey kuwii shalay maxaabiista ah ee la dilay, ee kuwii maxaabiista shalay wax dilaya ee lasoo qabto jeelka ku xirnaa? 25 nin oo ka mid ah waa tii la sii daayo adoogeedeen oo bannaanka la mariyey. Maxaa maalinta marka intii wax loo dili waayey ama wax loo sameeyo ama wax loo maxkamadeeyo ama sidaa loo dhihi waayey? Weedha iyo waranka maxaa kulmiya? Maxaa isku soo beegay dad goostay iyo maxaa isku soo beegay maxaabiista? Horta niyow taasi waa qodob. Niyo qodobka labaad oo meesha yaal oo anugu aan la yaabaa waxay tahay maxaabiis baa annaga waxay naga xirataa magaalada Hargeysa ee Burco. Maalintii la xiray ilaa maanta qof ka sheekeynaya iyo qof sheegaya iyo cid ku doodaysa iyo dowlad ka hadlaysa iyo iyagoo lasoo sawirayo iyo iyagoo loo hanjabayo iyo iyagoo wax mataqaanaa la sawirayo iyagoo meel maray horta ma aanu arag. Xagga maxaabiistii meesha kale ku jirta, Laascaano ku jirta, maalin walba Faysal Cabdibotaan meel biyo ku shubanayo lasoo sawirayo, lagu hanjabayo, waxbaanu dilaynaa, waxbaanu samaynaynaa, kanaanu ku samaynaa, kanaanu soo qabana. Maaha siyaasaddu waxa maaha in siyaasad lagu cararo qof maxbuus oo meel ku xiran oo meel ku jira. Maaha siyaasaddu inay kaa gasho. Haddii adiga dhinaca kan isgoosasho ay timaaday oo meeshii ay adiga siyaasaddu ay kaa xumaatay, waxaa la rabay dee bahasha dhinaca kale u rog oo bal nimanka waxay isticmaalayaan maa wax lamida la imow oo dadka meel kale kusii jeedi oo ummadda wax kala samay. Laakiin maxaabiis meel kugu xiran maataayo meel ku jirta in lagu cararo lagu ordo, dee taas waa khalad. Taas horta waa qodob. Qodobka kale oo meesha yaalba waxay tahay oo hadda muddooyinka ugu dambeeya hadda lagu soo celinay ilaa maanta ilaa xalay waxay ahayd in maxaabiista ragga ugu waaweyn oo garka yogolka iyo ninka la dhaho iishe magaciisa ee la dhaho Faysal Cabdi Bootaan, raggaasi ay rag wax dilay oo la toogan doono. Hadda raggaas rag la midaba annaga naga xiran oo xildhibaankii baa jira meesha.
Oo niman taliyaale waxaa jira lagu qabtay gobolka Sanaag oo ka dagaalamaya meesha ku xiran, hooyooyinkood iyo waalidkood iyo ilma adeertoodna dee Laascaanood iyo Buuhoodle iyo waxay joogaan iyo Xudun iyo Taleex bay joogaan, oo iyaga laftigoodii ma rabaan in dadkooda la toogto. Iyaga laftigoodii ma rabaan. Oo haddaa adigu kan dishid oo even istraadi dilba maba dhacaysa, laakiin lacalla haddayba dhacdo istraadi dil oo wax ku samay, dee adigana isla kuwii kuwa la mida kaa xiran, oo qaybtood xasaanad ay leeyihiin, oo qaybtood wax walba ay yihiin. Marka niyo waxaan qabaa waxay tahay, warnimayo, maxaabiista meesha idinkugu xiran niyow hala dhowro. Oo waxa kana maalmaha kale soo sheegay dee inaan wax binaan ku dhaqmi kara maaha. Waagi dhawada xirnaayeen baynu ogeyn in laga dhigto museumka la daawado oo kale oo dadka loo fasaxo. Maxbuusta laba qolaa u tegi kartaa. Waa qolada mataqaanaa bisha cas oo kale iyo barnaamijyadaas waxaasoo kale ku jirto, maxbuuska booqanaysa oo fiirinaysa, iyo faamiligiisa in loo ogolaado. Marka maxbuuska meesha idinkugu jiro waxyaalaha kasoo gudbinaysaa, waalid bay leeyihin, walaal bay leeyihin, dad baa deegaanadoodii jooga, ka dhaafa. Tan ah waa la isdilay, dee inaad iyaga waxbaa ka disheen. Nimana kana waagi hore Laascaanodu imaanaya markay duqeynayeen iyo markay meesha ay joogeen, dee dad deegaanka ka mid ah keenay oo meesha keenay, amar bayna ku socdeen, saa darteed bayna meesha ku yimaadeen, oo waxa idinku keenteen buu ahaa. Sidii muuna dagaal ku dhac. Marka idinkana wax waa disheen, iyaguna wax waa dileen. Ee waxa kanaad wadaan iyo qaylada tan iyo waxbaanu dilaynaa iyo waxa kanaad wadaan iyo waxbaanu meel saaraynaa ha la joojiyo. Maxaabiistaas anu waxaan qabaa oo anu fikirkeygu uu yahay, niyoo maxaabiista Somaliland ku xiran iyo maxaabiista Waqooyi Bari ku xiran, maxaabiista ha laisku sii daayo. Maxay soo faa'iideeyeen hadda? Maxbuus meel kugu xiran muxuu soo kordhiyey? Waxba soo maa. Nin maxaabiistana ha laisku sii daayo, hala laisku fasaxo. Mi Cabdi, intaasaan kaaga baxaya. Garaad, waa daqiiqadaa waa kaaga tegaya.
Oo kulle anu iminka waxbaan yara daraaseynayey waan iga yar fikir duwanahay meelaha qaar.
Waayahay. Faahiyaan Saaraya wadhigo meeshan dee Cabdi Caliyow kama jiro fikirkaaga hadal.
Meelaha qaar meelaha qaar dadka anu waan ka fikir duwanahay.
Topic baa yaalla, topicaasna waa topic maxaabiista.
Waxaan kaga fikir duwanahay waa hal qodob. Anigu ninka la idhahdo Faysal Bootaan iminkaan fahmay ujeedada la iskugu hayo waxoogaa markaan dadka yara dhegaystay. Horta Faysal dilkiisu dhinaca siyaasiga kuma haboono, positive maaha aniga dhinacayga so far. Haddii aanan laga maarsamayn in Waqooyi Bari qolooyinka jooga ay fahmeen inay Hargeysa weerar ku tahay. Iminka tusaale, haddii la dilo Faysal Bootaan, maxay Waqooyi Bari ka faa'iideysaa? Waqooyi Bari waxay ka faa'iideysaa ina Bootaan dilkiisa odaygani golaha baarlamaanka fadhiya Somaliland waa la dili, Fahiimena waa la dili, Indho Indho Staris waa la dili. That means si fiican baa loo kala guranayaa bay noqonaysaa. Waa colaad. Colaadaasi markaa ayay dan u tahay? Ma Waqooyi Bari bay dan u noqonaysaa mise Hargeysa? Waqooyi Bari bay dan u noqonaysaa. Waa markaa sida saxdigaa loo eego, Waqooyi Bari ba u noqonaysaa. Laakiin su-aalaha haddana meeshan yaalla, su-aalaha yaalla waxa weyn, dilka isaga la dilo maxaa reaction oo ka imanaya caalamka iyo ummadda iyo Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed? Sidee u arkaya weyn? Haddana anu waxaan qabaa waqtigan hadda la joogo dilka la dilo Faysal Bootaan Waqooyi Bari uma fiicno. Waqooyi Bari waa inay yara adkeeyaan. Waqooyi Bari waxaa iiga muuqata cabsi fara badan oo laba qof baa ka yimiday, qof baa ka yimiday, den way salbabakeen. Kowna lama joogo, kowna lama joogo. 150 mowduuco foostooyin siyaasadeeda Waqooyi Bari imanaya. Marka kaarka u dambeeya waa inuu noqdaa Faysal Bootaan. Laakiinse haddii Faysal Bootaan laga dhiga kaarkii ugu horreeye la isticmaalo, kaarka labaad muxuu noqonayaa markaa iyo kaarka saddexaad? Marka halkaa deg deg baa iiga muuqda. Markaan waxaan ahay dadkii ku talinayaa Faysal iyo maxaabiistu waktigan dil ma qaadan karaan, siyaasiyanna waxba kuma dhex jiraan hadda, waayo hadda weli waxba ma jiraanba, maba jirtaba wax weyn oo hadda loo fuliyo optionka noocaasa. Waa too early dhinacayga, waa yara degdeg, waa in dib ay u dhigtaa Waqooyi Bari. Dhinaca haddaba Hargeysa maxaa fahana oo yaalla? Waqooyi Bari mid bay ku fashilantay.
Waqooyi Bari waxay ku fashilantay hal qodob: waxay kala furi kari weyday qoladii ay taqaanay ee Yusra Harti iyo Habar Jeclo. Waqooyi Bari hadda waa inay ka shaqaysaa inay saaxiib la noqoto Habar Jeclo oo ay fogeeyaan Yusra Harti, inay fogeeyaan inay siyaasaddu maalinba meel bay taagneed. Shalay waxaad usoo dhaweynaysay waxay ahaayeen jegaantii galbeedka, laakiinse maanta iyagaa talada haya. Iyaga maanta waa inaad fogeysaa, waa inaad siyaasada la timaadaa. Waqooyi Bari waa inaad siyaasad la timaadaa deegaanada bariga, siiba Habar Jeclo xulafo lagula yeelanayo, because dad badan oo educator ah oo aqoon leh oo wax fahansan oo siyaasadda fahansan oo xitaa xisbigii Kaah ku daba dhuuman kara oo Waqooyi Bari base ka dhigan kara oo Laascaanood base ka dhigan kara oo Hargeysa ka soo duuli kara dhici kara. Laakiinse haddaad inagu halkii un dabada haysaan oo aan kala garan weyno
Garxajisku wayba rabaanba in Faysal Cabdi Bootan la dilo.
Doonaa kuu sheegay, haddaanu kala garan weyno Garxajis iyo Dhulba, haddaanu kala garan weyno, annaga lafteeda waan ku wareeraynaa ee confuse baan ku dhacay annaga lafteeda, annagoo weliba ahayn dadkii aadka u taageersanaa Waqooyi Bari qadiyadeeda. Markaan waxaan fikirkay kusoo gebagabeynayaa, war dilka la dilayo Faysal Bootaan hadda maaha, hadda waa too early. Mar buu iman karaa, laakiinse markaana qasama inaan kasii hadalnay, inkastoo halkan public talk qof maxbuus inaan la dilo oon idhahnaay ayna annaga positive nagu ahayn, negative nagu yar noqonayso, maadaama qof weyn nahay. Laakiin sideedaba dilka maxaabiista la dilayo waa khalad siyaasadeed oo haysta Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Barina statement uu soo saaray ilaa hadda oo uu ku sheegay dil ma jirto. Mii Cabdina waxaan dhihi lahaa
Wuu soo saaray, wuu soo saaray, wuu soo saaray.
Dee mii Cabdi, adigana waxaan ku dhihi lahaa waad sii yara jeedee dee maamul ka mid a maamulada Soomaaliya.
Fayo, may dhibaysaa gara? Fayo.
Kelmadaas umaanu sheegay mii Cabdi. Dee mii Cabdi waad sii jeedee maamul ka mid a maamulada Soomaaliya inaan argagixisada ku sheegin. Adiga laftaadu dee taasi ma qabato meesha.
Argixisee?
Kamid a maamulada Soomaaliya in lagu sheego argagixisa waa khalad. Alafteedana dee adiga laftaada control de sii jeedee.
No, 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 no. Maamul lagu xadgudbaya horta meesha ma jirto. Horta qolkan xadgudubku waa ka mamnuuc. Qolkan
Ii dhiibdeniyow dee hadalka.
Way waa ku saaraya hadalka. Aflagaadada iyo madaxcayda, madax la caayo, isma la caayo waa ka mamnuuc. Waaye shantaada daqiiqo qaado.
Mi Cabdi, ha ha ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta niyahow waa ku salaamaya Mi Cabdiyow. Waxaa weeye TikTok oo laga hadlo oo laga qayliyo oo la caytamo oo la maago oo dhinaca la isqabsado oo la isu buraanburo oo qol loo soo furto, horta Waqooyi Bari waxba lagaga qaadi maayo. Waqooyi Bari siyaasadeeda iyo sistamkeeda iyo meeshay wax marinaysa iyaday u taallaa. Waa dowlad calan leh oo meel taagan, calankanina cudud iyo ciidan iyo dagaal buu ku yimi. Miya Cabdi male maqlayaa? Haddaba qofku haddii qofkii dee maamulka ka naxaya waxba ka qaadi waayey oo xabad waxba kaga qaadi karin, in la caytamo oo qolo la soo furto oo laysu jibiyo oo kuwa aan isgaadhin gacmaha isla tigsadaan, horta waxay bedelaysaa waa liidnimaa muuqata meesha, ma garata? Waxaa soo hadhay topigan meesha kuu saaran ninkan maxaabiista ha la isdhaafiya, maxbuuska annagu maxbuus baanu haynay, annagu maxbuus baanu sii daynay, kayagal maxaa loo soo hadal qaadi waayey? Waxaas waa buraanbur baan u arkaa iyo hadal jileec. Haddaad adigu Somaliland wax u sidaysay iyo haddaad adigu Somaliland isjeceshihiin iyo haddaad Somaliland isleefleeftaan iyo haddaad Somaliland isku riyaayaatiin, dee idinka idin taallaa. Kuwan ana ii xidhan yihiin. Haddaan kamarad ka duubo, haddaan ku niikiyo, haddaan dhaho waan biraynayaa, haddaan ka qaado mindida, haddaan mindi dul saaro, wax kaa galay baan jirin. Saa waxba kama bedeli kartid, lama masayro, sababtoo ah inaad qaylisaa oo buraanburtaa waxba soo kordhin mayso. Safiirkana waxaan leeyahay, ama Cabdimadoobe Shabaab ha lagu sheego ama lagu sheego, kaad ka cabaadayso halkaa jooga oo taliyaha ah, isagii Hargaatimo waa joogaan. Ciddii Al-Shabaab ku sheegaysa wax ka qaadi kartaa ka qaado. Al-Shabaab meesha ka soo abuurmato iyo meesha ka timaado iyo hoygay degan tahay inta waa la arkaa. Waa Somaliland. Waxaa weeye waraysigii u dambeeyey ee Daacish bixisay ee caaqilada Puntland, sarkaalkii Puntland bixinayay,
Wallaahi bilaahi tullaahi, caaqiladii Puntland baa waxaa lagu soo dacweynayaa. Waraysiga mi Cabdi waa kuu soo diri karaa. In Daacish marayso in gabdhihii loo keeno ay xukumayso, caaqilada ku xukumayso oo la soo digo. Hada dhegeyso.
Hoos u deg. Xeerkii qolkaad jebisay, gabdhaad soo hadal qaaday, taasina kuma jirto.
Abale Cabdi ii shanta miridhi baan aan kalmad Garaad ii dhib.
Salaamaya. Ragaan hadlin miyaa jira weli? Ragaan hadlin miyaa jira?
Ha ha ha, anaa ka horreeyay dee.
Waa wada hadleen odayaasha.
Waar samafalaan haddana ii dhib aniga.
May, waa hadashay safaro, kalmadaasaan ku darsanaya iyo sida safaro.
Iyar waa wax yar baan oranaya ni. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad iska leh. Ibni aadamku khaladkuu ka dhaca. Haddaad khalad gasho waa laga garaabaayo, walaalkaagii aad ka khaldanayd waa loo hoydaa, madax iyo mijahaa la qaadaa. Dagaalkii wixii ka dhacay Laascanood ama Waqooyi Bari dee wax gunimaa buu ahaayo, annagu reerkayagaasi uu ku ceebaysay Isaaq la yidhahdo. In adeerkay Muuse Biixi baana riday dad aan waxba galabsan oo maatiya. Bal iminka ninkan loo calaacalaya ee jananka ee isagu
Codkii baa iga bedelmay baa leeyahay. Codkayga caadi ma yahay hadda?
Codkaagu waa caadi, waa caadi.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa
Okay.
Bal iminka nimankan tolkay ninkan ay u calaacalayaan generaal buu ahaa, ninkii garaadada u diiday inay soo galaan, ninkii dadka dhulkooda ku qabsaday, ninkii xabadda madfaca ridayay, masaakiinta iyo carruurta leynayay weeye ninka loo calaacalaya. Maxaa loo ilaaway xasuuq wixii ka dhacay halkaa, carruurtii la laayay? Rag lamida oo ka qiimo badan buu aakhiro u diray. Marka tan oo kale dhacdo, hadday dhacdo, rag baa weligii ka talin jiray. War Isaaqii damiirka lahaa xaggay tegeen? Anu waan yaabanahay. Alaysa minkum rajulan rashiid? War miyaan cidi idinka dhalan ilaa maalintii la dilay yarkii muxuu ahaa, Allah u naxariistay, Hadraawi, ilaa maalintii Garaad Jaamac naga baxaha? Halkaa un baan ka qayliyey oon lahaa: war ka jooga, war weydin eedi, war weydin barooran doontaan, war la tuugaba la tuuge. Maya, dowlad baanu nahay, ayoy haa wallaahi dareeriya Muuse saaqabaa garaadada Muuse waynaa ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya buu Muuse lahaa. Markaase waxay u saarayeen laandheere, laandheere dhalay ma joogtahay, waxaasay shubayeen. War maanta reer Sheekh Isxaaq waxa inoo eg haddaynu nahay Garoowe idinkala hadlay oo ina Jabuutaawi hortiisa kilibkan duubaya ka hadlay oo Laascaanood idinka xadiisay oo London ka soo hadlay. War maanta waxa inoo eg intaa kolba murmaysaan reer Sheekh Isxaaqow. War walaalayaal, war waxii ka dhacay meeshaa raalli kamaanu ahayn. War walaalayaal, kiini maxaa xasuuq ka dhigay? Kii ka dhacay Laascaanoodna maxaa xasuuq ka dhigi waaye? Waa ayaan dar. War walaalayaal, waan idiin soo hoyanay. War xaal iyo apologies qaata. War ilmaadayaal, wixii dhacay waanu ka xunnahay. War Muusaha inkaari ku dhacdigaa ka dambeeyey iyo dowladdiisii. War waa idiiso walaalnimadii iyo jaarnimadii iyo kalgacalkii noo soo celiya. Lagama wada hadlayo Waqooyi Bari ee soo noqo. Ina Quujo waa walaashay, anigu sharaf baanu haya, waan wada hadalnaa. Ma keeni karto, kuwo kaloo yaacayna ma keeni karaan. Waxna cimri dharar idiin noqon mayso. Waan arkaya iyagoo leh Dhulbahanta wuu baktiyey, maanta way baktiyeen, waa kuwa nagu soo yaacaya, waa kuwa oo soo idinkan idinkaaba dawarsanaye. Bal innagii saynu u jabnay reer Sheekh Isxaaq oo ina eega. Marna way inagan kuwii sii joogay leefleefayne le noo jooga Somaliland baa tiina ee ina Quujo saan u soo dhaweynaa ogeydeen ee isku dilayna soo dhaweyteen. Marna kuwii tagay baynu ayaynu hadalhaynaa cayna ee maxaabiista hayay 3 sannadood ka laadlaaday. Maxaabiistuma maanta maxaabiistaadii noqdeen? Soodigii nacay ee ka hadli waayey. Waxaan leeyahay in Allaha yuxibu alxaq, Ilaahay xaq uu jecel yahay. Wallaahi ilaa aakhir laxda anigu xaqaan ku dhimanaya. Anigu waxaanay maragga nool xasuuqii halkaa ka dhacay goobjoogga ka aha, xabaal wadareedadii soo arkay wixii ay reer Sheekh Isxaaq halka. Anigu qaran baa halkaa ku dagaalamay ma odhanayadi, ceeb bay igu tahay, ceeb. Reer Sheekh Isxaaq baa nacayb Daaroo dartii halkaa u baabiiyey. Anaa nin Subeera waa oo Habara wala oo Muuse adeerka yahay oo Samafale macalin Jaamaca. Wallaahi xaqaan ku dhimanaya. Salaada Jimce waxaa ku jira xaqa tuqaatil walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Walaalayaal, anu waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari waxaa liya apologies qaata. Maxaabiistaana walaal, kuwa la dirayay ee $80 qaadanayay ee masaakiinta ah iska soo daaya. Kuwii aan indhahayga ku soo arkay ee 13-ka nina uu inadeerkay ku jiro garka yagolo ee uu ku jiro saraakiishaasi ee mujrimiin alxarbiga ah ee meeshaa xasuuqa ka geystay, walaalayaal, maxkamad mariya maahee, samada madow ka xidha. Waayo in Allaha yuxibu alxaq. War dadkaasi waa dad dahaba.
War dadkani waa dad sharaf leh. War waa nimankii dhibicda roobka ii diiday. Wallaahi bilaahi ina Jabuutaawi markuu ii soo dhoweeyey ee soo raacay Jaamac Siyaad, wallaahi fadhiyaa ka soo hadlay Xamar oo yidhi samafalayaa la taaban. Hoteel Xamdi baa lay geeyey, dhibicda roobkaa lay diiday. Niyow, askartii hoteelka ilaalinaysaba askar kale la duldhigay. Bal haddaba fiirsada dadka aanay adeer waa loo dhintaa. Muuse Bixi baanu ilmaadeerayno, nin Sacad Musaa baan ahaa. Waryaaraheen, war waynu gumownee. Dadkan afka lagula hadlayaa noocaa maahe, waa noocane, waa dad hartiyo gobo oo Dhulbahantaa weliba culaysku ku dhacay. Aynuu hoyanno, jilbaha qabsanno, walaalnimadii iyo jaarnimadii noo soo celiyaan ilaano.
Waa kaa dhacda, waa kaa dhacda. War igu xidh, igu xidh, igu xidh. Ilaahay baa Sultan igu qaado, Sultan, Sultan igu qaado, Sultan igu qaado, igu qaado, Sultan, Sultan igu qaado.
Maya, Sultan maanta dhan baa saara walaahi, Sultan oo ku siinayaa.
Ma
Garaad ma jirtaa?
Najiib baan saarayaa, Najiib baan hadline.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamaya horta dhammaantiin, ragga jilculuska meesha saaran, Abwaan Baarqab, Libaax Laasqoray, Samofale, Faahiye iyo safiirkaba iyo inta hoos joogtaba, dhammaantiin waa idin salaamaya. Yow, kolley topigan unbaa laga hadlayay, Laascaanood iyo wixii ka dhacay. Horta niyow, haddaynu inaadan wixii dee Laascaanood ku dhacay dib uga noqono, horta dee weligeed bay dowladda iyo shacabkeedu isqaban jireen. Laascaanood wixii ka dhacayna de wixii waynu wada daawanayno, indhaheenna ku wada arkayni. Waana dowladda iyo shacabkeedii isqabtay. Hawshaasna kolley waa la iska gebagabaynayaa. Waxaan arkayaa dadad badan oo meeshan qalbadu iska jabantay oo waxbaa sidan la xumeeyey iyo dad baa sidan xumaysay iyo waxa meelahan kolley dad ku dhaliilaya. Cidna inaydaan dhaliilin baa idinka qurux badan, sababtaa wixii dhacay idinkunbaa ka mas-uulaha, idinkaa shalay ta taageersanaa, idinkaa dee dowladda hayay, dadkii halkaas ka joogay dee idinkaa xasuuqaya. Wixii meeshaa ka dhacay idinkaa kolley eedeeda leh. Marka xaqiiqatan Isaaqna aan laysku qaadin hudhu hudhu iyo hawshaa marka la kala saaro, wixii meeshaa ka dhacay dad baa eedeeda khaas u leh. Hadalka kolley anigu waxba ku dheeraan maayo. Faysal Bootaan iyo inta la xidhanba waa dad dalkoodii ku xidhan, waana rag dalkoodii ku xidhan. Cid wax yeelaysaana ma jirto, cid gacan u taagi kartaana ma jirto, sababtaa dadku bilaa caqli maaha, moogta. Xaggana rag way ku xidhan yihin, xaggana rag way ku xidhan yihin. Haddii kaa la eego dee 10 halkan joogaa la eegi doonaa. Ninkuna hadba gurigu joogu yihi, ninku mar hadduu maxbuus yihi waa hadba gurigu joogo. Haddii ka Laascaanood joogo dhibaato la gaadhsiiyo, waxay la tahay ka Hargeysa joogaana inaanu badbaadayn baa aniga ila tahay. Marka caqliga saliimka inaad aynu ku wada hadlayno weeye, aynu caadi wada sheekaysanayno. Ka Hargeysa jooga haddii wax la yeelana, inaanu ka Laascaanood joogaa inaanu badbaadayn baa aniga ila tahay. Marka xaqiiqatan aynu xaqiiqada kusoo dhowaano. War raggaasna waa rag dalkoodii ku xidhan, reer Laascaanoodna waa reer Somaliland. Weligeed baa laysdilayey, inan iyo abti baa leeyahay, Dhulbaantiyasa waa inan iyo abti. Soomaaliya kaa intaa ka soo reebay, Soomaali meelay joogtaba kaa intaa ka soo reebay. Ma laba reeraan isdilin baa jira? War madada maanta dagaalka inoogu horeeya waa maya. Markaa kolley anigu hadalka waxba ku dheeraan maaye. War dagaalka halkaa ka dhacayna cid baa ka mas-uula. Ninkaas safiirkana hadalka u dhib. Waa salaamaya anigu, salaamullah.
Haa, maya, safiirka waa ka hormar kelmadda Sultan, aan kelmadda ka hormaro. War Sultan, garaad ii saar aan kelmadda dheh. Garaad waxa weeye safiirka.
May, waa caadiga, ku soco, oo iska gabagabaynaynaa. Aniga qudhaydu shaqan gelayaa.
Haa, horta niyo mid baa jirta. Horta anigu waxaa ma aaminsanay cid baa la laynayaa iyo waxaas de waa iska moogtahay, waa nafis siyaasadeed oo Firdhiya ka dayanayo. Arrinkan hadda shalay waxaa lasoo dhaweynayay nin Faysal Cabdibootaan qabtay baa waxa weeye Somaliland soo dhaweynaysay oo raggi uu hadda kahor wareysi bixiyo Faysal Cabdibootaan baa qabtay, sidii loogaa baa loo soo dhaweeyey. Dadkuna day idinku maxaa loo baayay maamulka waxaweeye Waqooyi Bari ama Firdhiye inuu dadka waxaweeye Habar Jeclaa soo dhaweystaan oo xitaa maamulka wax ka siiyaan oo ilaa Caynabay degan yihiin oo gobolka Sool bay degan yihiin, maxaa loo soo dhaweyn waayey? Haddii se wixiiba tiraadaan dee wixii baanu fogeynaynaa, dee wax caqligal maaha. Haddii maanta dagaal dhaco oo maanta haddii ninkaa la dilo, hadda la diloba, oo maanta haddeer dagaal dhaco, 10 saraakiil laga qabto, SC laga qabto, ma noolaanayaan? Waa maya. Kuwa xiran ma noolaanayaan? Maya.
War caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Maamulkan Firdhiya isagaa wax khalday. Hal waxa weeye cadhaqa taageeda ku xoqdo ma weydo. Hadda xildhibaanada hadda iscasilay oo hadda goostay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigu waa ogaa. Xitaa Warsangeli baa waxa weeye Suldaan Siciid Cabdisalaan 3 usbuuc ka hor buu wuxuu ka dhoofay Baran, wuxuu tegay Jigjiga. Xildhibaanada isagaa u yeertay, furfurka isagaa ka shaqeynaya. Waa Suldaan Siciid, waa suldaankayga, wallaahi oo bilaahi inaana been sheegay. Jigjiguu jooga, isagaa xildhibaanada u yeeray, ma garad? Waxa weeye Jigjiga ugu tageen wasiiradii Somaliland baa xitaa Jigjiga yimi oo ugu tagay. Warsangeli baa Jigjiga yimi, isagaa ka shaqeeyo xildhibaanada Warsangeli isagaa u yeertay. Marka dadka waxaa loo baahan yahay, Firdhiyo shoolado badan baa ku furan oo meelo badan baa ku furane, inuu meelaha waxa weeye hadduu xallin karo uu xalliyo. Laakiinse waxbaan dilayaa caqligal maaha, dad maxaabiisaan dilaya caqligal maaha. Iyagu hadda kuwii shalay fiimo qoojo dagaalkii looga gashay sidii looga usoo dhaweeyeen. Marka waxa weeye gudnimo lama qaadanaye, waxaa nafis siyaasadeed Firdhiya u kale. Midda labaad, caalamka xaquuqda isaaka lama ogolo, waa mamnuucba. Maxaabiis xitaa in saa loo eego, xitaa la jirdo, xitaa caalamka mamnuuc bay ka tahayba. Waxa weeye hadda hay'adaha ku shaqale, hay'adaha bidcaas markay booqanayaan xitaa waxaan ku dhar baa loo sii geliyaa. Waxa weeye waa la baarkaya de haddaa wax dishaan meeshii waxaa loodhanayaa jabhad baa ka jirto, dowladba maaha. Xitaa federaalka wuxuu odhanayaa war de meeshan waa jabhad oo de maamulba maaha. Waa xaqiiqda dhabta. Markaan waxaan kusoo gabagabeynaya, war anigu waxaan aaminsanahay Firdhiya waa iska culays siyaasadeed baa soo fulay meesha, qoraygana hala dhigo. Xaalad qalin baa loo soo gudbay, qalin iyo dhaqaala loo soo gudbay, qalin iyo dhaqaalaha loo laabto, meesha qoriga hala dhigo, arrin siyaasadeed Firdhiya hala yimaado. Hadduu ku fashilmay meesha oo ku fashilmay maanta, xitaa waxaan arkaya isagoo waxa weeye ninkii miiga u qaatay, ninkii Kilwa ahaa, uu leeyahay Kilwa wuu ka aamusay. Xitaa waxa weeye maalin dhowto markii fiimo loo codeynayay, waa in ninkaa waa in dadkaa la iska qabto. Haddii nin walba haddii la caayo, xitaa kii dowladda horta la caayo.
War waayahay, war waa islaamaya, waan ka baxaya live-ka.
Miya Cabdo, abtow, kelmadiisii fadlan ku dheeraamayaan. Horta marka koowaad waxaan horta jeclaysan lahaa in madaxweynaha qarankii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo aan loo gafin, waa madaxweyne runtii dalkan dimuqraadiyaddeeda iyo hanaanka dowladnimadeedaba meel adag gaadhsiiye weeye. Dembina ma leh inuu dalkan wax tara mooyaane, waana halgamayaashii qarankan usoo halgamay weeye. Waa marka koowaad. In halkan hadii laga gafo nin yidhaahdo hebel baanu isku xignaayo, waxaasi ma shaqeynaya. Ninkan waa madaxweyne qaran, maamuus buu leeyahay, odayaashii qaranka buu maanta ka tirsayey. Madaxweynaha maanta joogaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana wuxuu la mid yahay madaxweynayaashii hore dalka soo maray, ninba meel buu soo gaadhsiinayay. Rag baa waxay doonayaan in la yidhahdo haddii maxaabiista halkaa la laayo waxaa la dilayaa gudoomiyaha baarlamaanka Yaasiin Xiir Faratoon baa la dilaya. No, never, dhici mayso hadeertaas. Yaasiin Xiir Faratoon waa dowladdii oo halkaa taagan weeye, waa qarankii oo halkaa taagan weeye, waa madaxdaydii, waa madaxdiinnii, waa madaxdii dalka weeye, waa guddoomiyaha xeerdejinta uu dalkan uu leeyahay. Taytalka uu sito iyo miisaanka uu ku fadhiyo lama yaraysan karo. Dowladnimadu saddex dharaarood bay ka koobantaho. Dharaarka ninka ku fadhiya waa isaga. Dadka shacbiga ee reer Laascaanood ee ku sugan gudaha Berbere iyo Burco iyo Berberana, shacbigoodii oo reer Somaliland oo kale oo walaalahood bay la joogaan. Wax tacadiya oo dhib loo geysanayaana ma jirto. Xitaa haddii maxaabiista halkaa si argagixisnimaa loo dilo, adar iyo maxaabiista annaga gacanta noogu jirta, iska daa inaan u hanjabnee, halkaasay ku jirayaan, shuruuc baa lala tigsanayaa, dhib ma qabaan, dowladdoodii bay hoos joogaan, waana shacbi reer Somaliland oo jeerasha Daryeelkooda in la ilayaabaa muhiima.
Waaya, iisoo koob.
Marka hadallada noocaas reer Somalilandow, ilmaad daryeel ha qaadanin oo afka argagixisada idinku afkiina ha ku hadlina.